Donald Trump hadeerto ma aha nin abaabula barnaamij yar oo ka baxa TV, kaasoo loo yaqaano barnaamijyada ciyaar ciyaarta iyo kuwa kale layskaga madadaalaysto ee loogu talagalay saacadaha damba markay carruurtu seexdaan in laga soo daayo dalka, laga daawado dalka Maraykanka, gaar ahaana laga soo dayi jiray TV-yada. Waxa ay gebi ahaanba loo arkaa inuu hadeerto uu ka duwan yahay taas, laakiinse isagu isuma arko inuu noqday madaxweynaha dalka adduunka ugu awooda badan, sidoo kalena ka dhigtay hogaamiyaha ugu awooda badan dunida, taasoo macnaheedu ay tahay in wax kasta uu ku hadlo ay yihiin kuwo macno leh, si aada u xoogana dadku ay u fahmaan, islamarkaana mustaqbalka dadka ay khusayso u kala cadaysay garjahooyinka la kala aadayo, xataa hadday tahay dagaal. Maraykanku markii uu qaaday dagaalkii 2003-dii wadanka Ciraaq, Trump waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a masiibooyinka iyo foolxumooyinka ugu waaweynaa, wuxuuna sidoo kale sheegay faragelintii Libiya lagu sameeyey inay ahayd mid khaldan, isagoo barbar dhigay adduunka maanta ee ISI ay ku tumanayso hadday noolaa lahayn Sadaam Xuseen iyo Khadaafi in ay noqon kareen mid ka ammaan badan kana qurux badan sidan uu yahay. Trump in uu gebi ahaanba hadalka uu soo gamay islamarkaana uu ku dhawaaqo qorshe ay dowladiisu ku qaadanayso ama Maraykanku uu ku faragelinaya Qasa ma aha oo keliya mid gebi ahaanba 100% dhacaya, laakiinse ma aha mid meel cidla ah ku dhacay warkaasi. Si kale marka loo dhigo, way adag tahay dowladda Maraykanku in ay durbaba diyaariso qorshe ay ku weerarayso Qasa. Haddii ay weerartana, waxay noqon doontaa oontu ay ku ceebowdo sida la qabo. Laakiinse ma aha hadalkiisu mid meel la'aana. Waxaa laga wadaa waxa keliya hadalkiisu uu sameynayo macnihiisu waxa weeye, haddii xitaa qorshihiisu uusan hirgelin qalloocsanin, waxaa hirgelaya cawaaqib xumada hadalkiisa uu leeyahay, taasoo ah in wejigii labaad ee wadahadallada xilli lagu guda jiray uu ku burburiyey hadalkiisa falliwaalida. Dalalka Urdun iyo Masar ayuu sheegay inuu u xushay inay noqdaan wadamada uu ku tilmaamay in ay dadkaasi aadaan, halka dowladda Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale la midka tahay Qatar yihiin oo uu ku sheegay inay yihiin dad lacag iyo dahab dul fadhiya, ayaguna ay dhisaan magaalada oo ay Maraykanka iyo dadka dunida degi doona ay u diyaariyaan. Falastiiniyiintu waxay si kooban ay hadalkaasi uga jawaabeen, waxay ku tilmaameen waxaan macquul ahayn, aan dhacaynin iyo calacaltiba ka soo baxeen. Si kale marka loo dhigo, xataa warbaahinta reer galbeedka oo iyagu iska dhigaya isna bihinbihinaya inay arrinta kasoo horjeedaan qaarkood ayaa yidhi xataa hadday baxaan 1,200,000 oo qofa, halkaasi waxaa kusii haraya in ka badan, ayay yidhaahdeen, 1,800,000 oo kale, ama se si kale aan dhahno 1,100,000 oo yidhaha in yareeno. Mid ka mid a warbaahinta dalalka reer galbeedka, gaar ahaanta Ingiriiska, ayaa saasi tiri. Intaas maxaa lagu falayaa? Maxaase lagu sameyn doonaa? Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxaa loo arkaa in uu gebi ahaanba wixii uu ku wilgoo jiray uu islowsiinayo. Howlgalkii Maraykanka ee bishii sanadkii 2003-dii ay ku qaadeen Ciraaq waxa uu dalka Maraykanka ka dhigay mid aad u xoogan oo dunida Carabta laga neceb yahay. Balse Maraykanku waxa uu arrintaas kusoo dabaalay markii dambe si tartiib tartiiba, isaga oo Carabta laftooda arrimo danaca kala tusay, wuxuuna qaar ka mid a hogaamiyaasha Carabta ku qanciyey in Sadaam Xuseen uu yahay cadow aada u xoogan. Sidoo kalena dowladda Maraykanka waxa ay ilaa iyo sanadkii 1990-aadkii ka shaqeynaysay halkudhega loogu yeedhay inuu yahay halkudheg faaruqa, kalaam faaruq ama erey iska maran ee xalka labada dal. Hadalka Trump sidoo kale waxa uu dhabaha u xaalayaa in sharciyadda caalamka ee dunidu ay lunto, sida ay qabaan dalalka reer galbeedka. Kuwa tunweynta ahina waxayba sheegayaan inay xataa u gogol xaadhayso qaadashada Ukraine ee dalka Ruushka, oo haddii uu yidhaahdo annaguna deegaano horla ayaan boobanaa, maxaa u diidaya Ruushkuna inay Ukraine qabsadaan? Saacada ka horna madaxweynaha dalka Raashiya ayaaba ku hanjabay inuu nuclear la dhici doono meel allaale meeshii ay Ukraine ay ka gashaba dunida. Dalka Shiinuhuna waxay u qurinayaan Taiwan, waxayna u arkaan gobol iyaga ka go'an. Taasina waxay fududeyn kartaa haddii uu sharciga caalamiga international lawga loo yaqaano iyo sidoo kale kala damaynta international orders uu dhumo, waana sida ay doonayaan bay yidhaahdeen qaar ka mid a xeelayaasha reer galbeedku. Laakiinse innaga marka inu si xeel dheer arrintan u fiirino, waxay tani tahay keliya wax ka qoslinaya Benjamin Netanyahu. Kooxda Netanyahu iyo raggiisa waxaa durbo la sheegay xitaa inaysan 100% tan ku qanacsanayn, waayo mid ka mid a raggaas oo hadlayay, ninka la yidhahdo Bezalel Smotrich, waxa uu soo qaatay kitaabka Injiil ee ay bedbedeleen waxa ka nool, wuxuuna yidhi: "War kitaabkan sooma aragtaan? Buuggan waxaa ku qoran," ayuu yidhi, "in Ilaahayga iskale dunida uu dhulkan anagana siiyey, Ilaahayna uu yidhi dhulkan idinkaa iskale." Waxaana lagu tilmaamay taasi inay tahay waxyaalaha uu belief garaysan yahay ama uu aaminsan yahay. Wuxuuna yidhi maba jirto sabab ay kuwana halkan ugu noolaadaan, sidaa daraaddeed waa inay meesha ka baxaan. Haddii meesha ay ka baxaan laakiinse, ma waxay qabaan inay sidoo kale ayagu ay ku wareejiyaan Maraykan? Hase yeeshee, isagoo hadalkiisa sii wato ayuu sheegay in qeybtan badda Mediterraneanka ay kaga nool yihiin iyo webiga Urdun ay yihiin kuwo uu Ilaahay dadka Yuhuudda khaas u siiyey, islamarkaana u soo diray awaamiir. Waa iska caddahay inay taasi tahay been abuurashooyinka lagu yaqaanay soo jireenka. Laakiinse Trump iyo falliwaalidiisa iyo Bezalel Smotrich hadalkiisa iyo hadalka Itamar Ben Gvir.
Meel bay iska leeyihiin, taasoo ah in dadka reer Falastiin waddankooda laga wado. Ururka Xamaas waxay sheegeen in gebi ahaanba ay u baahan yihiin laba arrimood. Waata koobaade, waxay Trump weydiiyeen: "Ma waxaad leedahay Israa'iil ciidankeedaan soo raacayna oo kadibna waan ka barbar dagaalamana? Taa noo kala cadde. Haddii qadiyaddu ay saas tahay, waa la yaqaanaa oo meesha ku dhammaatay, meesha ka bilaabato, waa nin iyo wixii uu xaniyihiisa ku goosto. Mise waxaad leedahay gebi ahaanba waxaan doonaynaa annagu in aanu malaayiin Maraykan halkan keenno? Si kastay noqotaba, kubaddu xagtaaga ayay taalaa. Trump soo jawaab," ayay ku gaabsadeen markii ay arrintaasi si aad u xoogan oo siyaasadeed u rabeen inay uga hadlaan. Laakiinse Falastiiniyiinta caadiga ahi waxay sheegeen tani inay la mid tahay inay dib u xasuusinayso wixii dhacay bishii May sanadkii 1948-dii, oo ahayd markii ugu horreysay ee dadkii Yuhuuddaha ee qurba joogtaha ee kasoo noqday wadamada reer galbeedku ay ku guuleysteen inay abuuraan wax loo yaqaano dal la yidhahdo Israa'iil. 700,000 oo Falastiiniyiina ayaa bishaasi cararay, waxaana lagu khasbay guryahooda in si xooga looga saaro. Si aad u adag ayaana beerihii, dhulkii iyo webiga jiinkiisa looga eriyey. Wixii markaasi ka dambeeyena waa lagu habsaday. Dabadeedna waxa ay noqotay hantaadhubla. Qaarkoodna waxaa lagu hubsaday in xuduudaha la dhaafiyo, iyagoo la geliyey wadamada Suuriya, wadanka Urdun iyo sidoo kale qaar loo diray xagga Masaarida iyo kuwo kale Lubnaan lagu daray. Tan iyo intaasna Israa'iil way sii bulaashay ilaa ay ka noqotay wadanka ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, see sheegatay, maadaama lagu ay ku tooqdo xitaa inay hub nuclear haysato. Trump waxa uu mar kale haddaba ka hadlay inuu u baahan yahay in la siiyo shahaadada Peace Nobel Prize ama Nobel Peace Prize-ka, wuxuuna sheegay in uu yahay wuxuu ugu yeedhay Middle East peacemakers, peacemaker ama nabad dhaliyaha Bariga Dhexe. Balse dadka ayaa ku wiirsaday oo weydiiyey: "Maxaad nabadoo dhalisay?" Dabeedna isagoo barta Truth Social raba inuu ku jawaabo ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan war kale idiin sheego." Waana mid ka mid a dhawaqyada aadka u xoogan ee ku dhawaaqay. "Waxaan rabaa heshiis nuclear oo cadaysan oo gebi ahaanba deterrence ah oo ay Iiraan yeelato inaan u ogolaado, ayaguna ay nabad noogu bedelaan." Oo macnaheedu yahay Iiraan maadaama ay gobolka ka baqayso in ay loo ogolaado hanaan nuclear oo keliya difaac ah, kaasoo heshiiska meesha lagu qoro ay tahay lahaanshaha hub nuclear oo ay isku difaacdo, laakiinse verified, oo uu ka wada macnaheeda la isla qiray oo la cadeeyey oo la yaqaano tiradiisa, tayadiisa iyo meeshuu yaallo, sida kan Bakistan iyo Hindiya oo kale uu ka wada. Warka Trump ayaa mar kale loo arkay inay tahay falliwaali kale. "Tani ma aha xataa waxa uu Netanyahu doonayay inuu maqlo," ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka u yaqaana. Xataa Netanyahu waxa uu halkaasi u tegi inuu Trump kasoo tuugo, uu yidhahdo: "Kaalay, Iiraan nala burburi, inagu kuma aadno." Hase yeeshee inuu ugu jawaabo tani waa waalida kale iyo inay dhagay faray ay ka dhacayso Trump iyo marba waxaa kasoo yeedhaya. Waxa kaliya ee Trump hadalkiisa gebi ahaanba uu khatarta ka leeyahay hadeerta ma aha in dadka reer Falastiin lasoo xaaqi karo, oo waayo 15 bilood dagaal ku soconayay ayaa taasi ay tahli weyday Israa'iil. Laakiinse waxaa kaliya arrinta dedeji karta waxa weye inay fashiliso wejiga labaad ee xabad joojinta, waana cawaaqib xumada meesha ay ka leedahay arrintani, waana halka laga filayo. Inagu horey barnaamijkaan u sameynay iyaynu u qiyaasnay in gebi ahaanba ujeedada arrintan laga leeyahay ay tahay hal shay oo keliya, taasoo aan dagaalka dib loo bilaabo.